Kulanti wacan oo xiise leh, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi. Mudane wasiir, kusoo dhawow TV-ga Dalsan, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Waa mahadsantahay, aan soo dhawa.
Wasiir, ayaantan waxaad ku sugnaydeen Puntland iyo Galmudug iyo arrimihii dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland howlahooda ayaad u joogteen. Bal xaaladda guud warbixin haddaad naga siiso dadkaas iyo arrimahooda.
Waa mahadsantahay. Muddo hadda isbuuc ku dhow waxaan ku sugnayn guud ahaan deegaanada Puntland. Safarkan wuxuu kasoo bilowday Gaalkacyo oo ahayd meeshii dadkii lasoo barakiciyey oo guryahooda qasab lagu soo saaray meeshii la geeyey ay tageen ugu horreysay. Gaalkacyo ay ahayd meeshii lagu soo dhaweeyay. Xaqiiqdii dadka deegaan si ku meel gaara loo deegaameeyey, ay dadka shacabka iyo maamulka meesha joogaba aad ay u gurmadeen. Weliba dhowr maalmood intaan imaan ka horba ay shaqadooda socotay. Meeshaan soo gaarnay kadib annagana waxaan ka geysanay wixii karaankeena ahaa nooga aadanka dowladda Koonfur Galbeed ahaan. Waxaan ku socnay guddi madaxweynuhu soo magacaabay ilaa dhowr wasiir iyo la taliya madaxweyne ka kooban. Kadib markaan shaqooyin badan meeshaan kasoo qabanay kadib waan soo baxnay, safar dhulkaan soo marnay oo Gaalkacyo ilaa iyo Garowe ah, oo intaaba waxaan la kulmaynay dad reer Koonfur Galbeed ah oo degmooyinka Xarfa iyo Burtinle iyo inta deegaano kale oo aan soo marnay baan kula kusoo kulmaynay oo wadooyinka nagu soo dhaweynayay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Garowe oo ahayd caasimadii dowladda Puntland, oo xaqiiqdii si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Waxaan kulamo la qaadanay qeybaha kala duwan ee dowladda, uu ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddi ganacsato ah iyo dad salaadiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah, laakiin sidoo kale reer Puntland ka ah oo hawshan ku jira, iyo guddiyo kala duwan oo shaqooyinkan siyaabo kala duwan qof walba shaquu ka hayay. Marka kulamadan hadda waxaan aan la qaadanayn hadda waa meel gebagabay noo maraya. Waxaan aaminsanahay wixii la awoodi karay oo dadaala in la sameeyo.
Wasiir, dadkan lasoo musaafuriyey qaybtood hadda Puntland bay weli ku sugan yihiin, qaybtood Koonfur Galbeed waa gaareen oo magaalada Baydhabo qaybtood lagu soo dhaweeyey. Dadka qayb halkaanay rabtaa inay joogto, qaybna inay Koonfur Galbeed tagtay rabtaa. Maxaa kuwa hadda Koonfur Galbeed tegay oo kale qorshaa oo loo diyaariyo, maamulka u diyaariyey?
Waa mahadsantahay. Horta Puntland iyo Koonfur Galbeed wax lagu talagalay ma ahayn markii hore. Dadkan waa dad waxay ahaayeen deegaanada Somaliland ku noolaa in muddo ah, qaar ka mid ah 20 sano, qaar 30 sano, qaar 15 sano. Dee qofba mar buu meesha tegay, laakiin inta ugu badan dad ilaa 30 sano ku noolaa jira. Ilmihii meesha ku dhashay baa haddana wax kusii dhalay oo ku qaangaaray oon garanaynin wax Koonfur Galbeed la hataa aan garanaynin, oo xaqiiqdii inay dhegta ka maqleen mooge garasho kale u lahayn. Waa ku talagala ma lahayn oo loo diyaar garoobay, laakiin waxaa lagu qasbanaaday markay soo baxeen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Xaqiiqdii waan u mahad celinaynaa doorka ay ka qaateen in lasoo dhaweeyo, biyo iyo raashin wadooyinka loola istaago, degmooyinka iyo deegaanada ay marayaan maamulka uu dowladda ay lasii hadashay oo meel walba loo diyaar garowsanaa lasoo dhaweynayay. Gaalkacyo markay tegeen xaqiiqdii meel magaalada ka baxsan oo banaankeeda oo dhismooyin ahaa in la dejiyo oo si kumeel gaar ah intii laga kala saarayo, qaarna rabay inay sii gudbaan oo Baydhabo usii gudbaan, qaarna rabay inay sii joogaan. Marka dadki iyagaa la weydiinaya qofkii raalli ku ah inuu dib u noqdo oo deegaankiisa ku noqda iyo dadka raba inay Puntland weli sii joogaan. Marka dadkaas noocaasa loo kala saaray. Intaanan soo gaarin ka hor dhowr baabuur baa dad lagu sii gudbiyo ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey Beledweyn oo dad ilaa 600 gaaray ahaayeen. 200 iyo wax ka mid ah waxay gaareen Baydhabo, qaar waxaa laga yaabaa inay Beledweyne sii joogaan, qaar Xamar ay usii gudbeen. Annaga markaan imaanay Gaalkacyo isla sidii baan bilownay. Dadka waxaa ku jiray dad aada u jilcan, hooyooyin iyo caruur aada u yaryar. Kuwii baan bilownay in aan annagana wixii karaan keenaa in diyaarada la saaro. Marka ilaa 200 iyo waxaan qaadnay annagana dad ilaa 300 ku dhow baan Gaalkacyo ka qaadnay, laakiin weli way sii socotaa oo diyaaradahi weli way socdaan. Maantadaan kula hadlayo laba diyaaradood ah Baydhabo tegi doono, dadka sii qaadi doono. Marka dadaaladaas baa jiray oo xaggaa la sii geeyey. Ku talagalda dadka deegaankooda markay ku laabtaan dowladdii iyo maamulkii isla sidii loo soo dhaweeyey, meel ku meel gaara la dejiyey, raashin iyo jiif iyo hadda waa la siiyey, laakiin ku meel gaara kuma filnaan doonto.
Waxaad la kulanteen madaxda Puntland iyo Galmudugba, waad arrintan waa kala hadasheen wasiir. Saddexdiina maamul haddii aad arrintaas ka kaashateen oo laga wada hadlay, maxaa salka ay arrintan ku haysaa? Maxaa cilmi baarista la sameeyey maxay tahay?
Horta arrin fajac ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan in dad si qasab ah guryahooda weliba xilli habeena inta guryaha loo dhaca, sidii juugii oo kale in guryaha inta loo dhacay laga soo saaro, waxyaaba waxay noqotay layaaba. Xitaa waxyaaba lagu marmarsoon yahay oo laleeyahay Nabadgelyo darro la leeyahay, hooyo 90 jir ah nabadgelyo darteeda looma soo saari karo. Ilmo yaryarna sidoo kale oo aada u yaryar iyagana sidoo kale ma u malaynayo in amnigu ay dhibaato u geysan karaan. De iyaga amni inay meesha tahay meesha u tagay, sababtay u tageen marka amni la'aan inay ka shaqeeyaan suurtagal maa. Laakiin waxaan aaminsanahay waa un arrin siyaasadeed ay aamin maamulka Somaliland uu isleeyahay bal ictiraafkii aad dhankan ka weyseen dadkii Soomaaliyeed horta yaan Soomaalinimada si aanan magaciina Soomaalida ugu fogaado dadka Soomaaliyeed baa horta humaanta aad u qabtaa inay muujiyaan Soomaalinimada ay u qabaan, inay muujiyaan unbay inay ka tahay baan u malaynayaa, oo ay isleeyihiin Soomaalida de sidaanaan u kala fognahay ay adduunkay ay tusayaan. Laakiin de qofka 20 sano, 10 sano meesha ku nool, sharcigu shuruucda caalamiga xataa wuxuu siinayaa inuu muwaadin meeshaas yahay. Dadkan way soo codeeyeen, iyagaa soo doortay, codad kaararkii codayntay wateen, waa dad muwaadiniina meesha 20 sano degnaa soo codeeyay. Codkooda markay u baahnayeenba ma soo saarin, laakiin markay dadkii codeeyeen oo xisbiyadii ay ka mid ahaayeen oo haddana in sidaa lasoo sameyo, waxaan u malaynaa arrin siyaasadeed oo ay dadkeena controli waayeen. Waad ujeedaa aqalkii saraa waxaa lagu doortay Xamar oo dad reer Somaliland ah weliba mar sidaan u fogeen ka yimid Somaliland halkaas lagu doortay. Dadka dooranayana sida Somaliland daba ahaan. Marka waxaan u malaynaya falcelin bay ka mid tahay oo arrimahaas oo kale in loogu falcelinayo, loogu muujinayo ii sheeg adi in Somaliland waxyaabahaas aan raalli ku ahayn. Marka waxaan aaminsanahay dadkan maatida ah waxay bahasha ugu dhacday waxay tahay arrin siyaasadeed oona iyagu waxba ku lahayn, ay ahayd in dhinac siyaasadeed loo wajaho ama meelo kale lala aada. Hadday amni tahay xataa wiilal dhalinyaraa lasoo saaray haddii la dhihi lahaa waxbaa la dhihi lahaa, laakiin oday 90 jir, maamo 90 jir iyo habar umul ah amnigu ma noqon karta. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay waa arrin siyaasadeed oo dhibaatadan ummaddan waxay ugu dhacdeen waxay tahay qadiyad Soomaaliyeed iyo bay yihiin. Dadkan hadda meesha ay ku noolaayeen maan dad reer soo de waxay sheeganayaan maamulka ay sheeganayaan Somaliland tay ka mid ahaayeen oo meeshaasay joogeen ay ku ganacsanaayeen. Marka de iyaguba waxaan aaminsanahay maanta boqolaal kun oo ka mid ah dibad ay ku nool yihiin oo in ka yar weliba 4 sano, 5 sano iyagoo jooga dhalashooyin kale ay haystaan, welina Somaliland oo cid ku haysato oo soo tarxiilaysa mara. Marka waxaan isleenahay shuruucda caalamiga xataa way ka baxsan tahay habka loola dhaqmay dadkan. Marka waxay xaq u lahaa inay deegaankaas ka mid noqdaan oy deegaan ahaadaan reer Somaliland, waxay ahaadaan bal ahaadaan. Dee ma garanayo marka dee damiirka iyo hadafka laga leeyahay kolley iyagu hadda may sheegan, arrin amni bay ku sheegan, laakiin amnigu wuu ka baxsan yahay, amni maaha.
Intii hadda aad howlahan ku mashquulsaneedeen oo arrintan halka u joogtay, maamulka Somaliland cid ka mida oo arrintan aad kala hadasheen oo marna aad kala xaajooteen iyo hantidii dadkan lahaayeen ma jirtaa?
Annagu ka maamul ahaan xiriir toos lama lihin. Dee Koonfur Galbeed iyo Somaliland marka aad bay u kala fog yihiin oo xiriir inaan yeelano waa mararka qaar way adag tahay oo xiriir toos ma lihin. Iyaguna lama soo xiriirin oo namay dhihin dadkan idinka idinka soo jeedaan waan soo kicinaynaa u diyaar garooba. Annaguna hadda meel aan kala xiriirno aan hadda aan naqaano ma laha, mana raadin. Marka xiriir hadda toos ah oo aan yeelanay weli ma jiro.
Waxay ku micneeyeen Somaliland mas-uuliyiin hadlay oo xilliyo kala duwan hadlay in arrin amni ay dadkan soo saareen. Si kastaba ha ahaato, dadka waa garan karnaayo, waayeelka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka jilicsan iyo amnigu intay isu jiraan waa la garan karaa. Marka mas-uuliyiin baa jira Somaliland oo ku micnaysay amni xumo Sool ka dhacday, dad baa la leynayay muddo 10kii sano u dambeeyay gobolka, arrintaas la ajligeedaan usoo saarna dadkan. Waxaa jirta magaalooyinka Burco iyo Cerigaabo in dadka lagu yiri ka baxa. Wasiir, arrintan maxaa kala socotaa?
Dee taas waxay micno u sameynaysaa oo micnihii lahaa amni daraha Sool ah. Te meeshaas amni dara kama jirto, meelaha kale oo loo sii diga ka bax la leeyahay. Secondly, haddii hay'adihii amniga ka shaqaynayay oo Somaliland hadday gaabiyeen, maha in dad shacab aad la dul dhacdo oo jawaabtii dadka shacabka ay rabeen oo ay ahayd haddii shacabkooda ay ku qabsadeen in amnigaas wax ka qabtaan, in taas bedelkeeda dadkan lagu dhibaatay ma ahayn. Waxaan leenahay hay'adahooda amniga inay amnigooda ka shaqaystaan oo ka shaqeeyaan, annaga waxay ii sheegaan ay dhibaato nagu leedahay mala. Laakiin waxaan is leenahay micnaha amniga waa marmarsiinyo. Secondly, waa fashil laamahooda amniga dhanka amniga u dhacay bay waxay uga dhigayaan ii sheeg marmarsiinyo looga dhiganaya. Laakiin dadkan xaqiiqdii meesha waxaa geeyay waxay tahay inay amni tahay, inay ka shaqaysan karaan. Qofna meeshaas maanta iyagaan raalli ka ahayn. Qof meesha uu joogay iyo gurigiisii ku noolaa amni dare kala soo cararay ma sii ogolaanaya meeshuu u qahay in amni dare laga sii sameeyo. Xataa hadduu jiri lahaa, dadkan iyagaa diyaar oo inay kala shaqeeyaan dhanka amniga, kii amni darro wadan inay iska qabtaan. Ilaan gurigoodii oo iyo deegaankii iska lahaayeen, beertoodii, xoolihii ay lahaan jireen amni daraa ka saartay, maha inay dhibaato kale ay ka dhacday.
Marka amni darre meesha ay ka samayn karaan ma lahayn. Marka waxaan isleenahay waa fashil iyo gaabis hay'adooda amniga ka yimaadeen baa lagu daboolaya arrintan oo waxaa looga dhigaya cover.
Wasiir, dadka qayb baa muddo badan deganayd oo 30 sano dad baa qayb baa dadka deganayd, qayb baa 20 sano deganayd, dadka qayb baa ganacsata ahayd oo hanti meesha ka taalla, qayb baa guryaha iyo hanti ma guurtaa meesha ku leh. Sidee dadka halkaas laga soo musaafiriyey hantidoodii ma guurtada ahayd sidee loo maareynayaa? Haddii idinkii Puntland hadda aad kulamo ka yeelateen, maxaa laga yeelaya?
Wallahi hadda shaqaa socota, kulamaan ka qaadanay, aan rajaynayna inay ka shaqeeyaan salaadiintii, dadka culamaaudiinka iyo dadka waxgaradka ah, garaadyadii meesha joogay inay ka shaqeeyaan sidii dadka hantidan iyagaa iska lahaa, iyagaa shaqaystay, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, deegaanadaas shaqo u tagay, shaqaysanaya. Midna in la fahmaan rabaa, Somaliland dadkan guryuhuma haraysnayn oo iyagu ma quudinaynin, dad meel ku haraysnaa oo quudin u joogay maahayn, dad shaqaystay ahaayeen, qaar ganacsata, qaar ka hamaalinaya, qaar magaaladaas shaqooyin kala duwan ka hayay. Waxay xaq u leeyihiin haddii deegaanadii laga soo saaray oo qasab deegaankiina ma aha la dhahay in howlahooda helaan, waa taas waa qasab. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda in si soomaalinimo ah oo habkii dhaqankii, ulmacudiinkii iyo ganacsatadii xiriiro la sameeyo, sidaa aan ka shaqayn inay hantidooda dib ugu helaan. De taasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan ku rajo weynahay inay sidaa ku heli doonaan oo habka aan ka shaqaynayno hadda aan kulamada aan la qaadanay oo isimadii iyo salaadiintii iyo garaadyada halkaa joogay iyo dad ganacsato wanaagsan. Xaqiiqdii dee ummadda ma wada wax waxaan sameeya waa maamul, laakiin waxaan is leenahay dadka shacabka weliba dad wanaagsan oo ganacsata ah, dadkan shuraka la ahaa oo ganacsi waaweyn la wada lahaayeen baa meesha jooga. Waxaan aaminsanahay oon ka shaqayn doonaa in dadkan hantidooda ay dib u helaan, hantidooda sidii ugu heli lahayn waddo kastoo ay noqotan annagana waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna naftooda dadkan hadday soo dhibaateeyeen hantida qofka shakhsiga de waddo sharciga kale lagu qaato ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa in hantida soo wareejin doonaan.
Maalmahan intii aad Puntland joogtay waxaad la kulantay dadka ganacsatada ah, dadka kale Soomaalida ah ee muwaadiniinta ay ku jiraan reer Koonfur Galbeed, magaalada iyo xaafadaha iyaad booqatay. Aragti maxaa kaaga baxay noocaas?
Wallaahi dadka horta waa dad aad u tiro badan xaqiiqdii, oon anagu naftayda markii hore qiyaasta aan ka haysanay waxay ahayd in magaalooyinka waaweyn kale joogaan. Markaan wadada Gaalkacyo ilaa Garowe aan soo marnay, waxaan arkaynay tuulooyinka yaryar xataa in dad reer Koonfur Galbeed ay joogaan, ku ganacsadaan oo weliba tobanaan sano ilaa 20 sano qaar ay joogaan. Halkan waxaan kula kulanay ganacsatadii iyo dadkii xataa xaafadihii qaar deegaameyn loo sameeyey oo de guryo loo dhisay oo guryahooda la siiyey oo reer Puntland ah oo hadda diyaar waa inay codayaan lana doorto waxna dooran karaan. Marka taas waxay micno weyn u sameynaysaa dowladda Puntland sida niyad furnaanta leh ee dowladnimada iyo walaalnimada ay ku jirto, weliba habka dimuqraadiga ah oo ay dadkan ugu ogolaadeen in guryo ay yeeshaan, la dooran karo, waxna dooran karaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshan dadku way ka shaqaystaan, canshuur bixiyaal bay ka yihiin, de dhibtii dheeftana waxay la qaataan dadka Puntland ku nool. Wax kaloo gaar oo maanta ay qabaan si gaar ma laha. Dad ku jiraa jirta oo kaamam ay weli kusii jiraan sugaya in iyagana dib loo deegaamay oo guryahoodii ay qaataan. Dadka qaar way iska rabi lahayn wadankooda inuu nabad noqdo, beerahooda iskaga noqdaan, laakiin waxaan aaminsanahay hadda waxaan Puntland ka aragnay waxay tahay in guryahoodii ay joogaan oo kale. Dadka aad bay u faraxsanaayeen markaan la kulmaynay, dad aad ugu faraxsan oo meesha ay joogaan ku ganacsan bay ahaayeen. Marka taas waxay noo muujinaysaa shacabkii dowladda Puntlandba sida niyad wanaagga ah, soomaalinimada iyo muslimnimada oo saldhigga ay u tahay ay dadkan usoo dhaweeyeen, ay u dareensiiyeen inay gurigooda oo kale ay joogaan. Marka dee taasna waxyaabaha soomaalinimada la isku leeyahay bay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay ku kalsoonahay hadday saan sii socotana xiriirkii wanaagga ka dhexay Puntland iyo reer Koonfur Galbeedna wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona oo qoto dheerna ku leh, maadaama bulsho intaan la eg ay ka dhaxaysa dadkan dad deegaankooda jooga ay yihiin maanta. Reer Koonfur Galbeed markooda horey deegaanadaas ka soo jeedeen, laakiin hadda waa reer Puntland.
Wasiir, ugu dambeyntii dadka caqliga u saaxiibkaa oo tusaale ahaan gobolka Sool dadka degan ama Somaliland ama dhaqanka iyo salaadiinta, arrintan maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi baaq aan ujeedinayn ugu weyn waxay tahay wax sidaan sameeyay anaga waxaan u aragnaa inay maamulka Somaliland ay tahay oo dhaqankan aadka u foosho xun oo xaqiiqdii lagu tilmaami kara fal wuxushnimo ay ku dhaqaaqay. Laakiin waxaan rajaynaynaa sidaa sheegtay oo dadka caqliga u saaxiibka ah, dadkii waxgaradka ahaa, dadka aqoon-yahanada, ganacsatada, garaadyadii iyo salaadiinta meesha joogay inay ka shaqeeyaan bulshada lasoo dhibaatay inay hantidooda dib u helaan. Waa tan ugu horreysa. Iyagaa shaqaystay, waa dhididkoodii. Uma malaynayo inay iyagu naftooda ku qanci doonaan in qof Soomaaliya oo muslin ah wuxuu shaqaystay oo dhididkiisa ahaa, isagoo weliba lasoo dhibaatay oo deegaanadiisii kasoo qaxay oo dhib badan meeshuu ku maray oo meel eber ah waxuu ku bilaabay, In meeshaa lagu sii haysto inay raalli ka noqon doonaan. Marka waxaan rajaynayaa inay ka shaqeeyaan sidii dadkan ugu yaraan qaar ka mida de kambaniyo waaweyn bay leeyihiin, maalin iyo laba ma noqon doonto in qaar ka mida loo ogolaado inay meesha tagaan, ay waqti gaaban waxooda kusoo dhamaysan karaan. Dadka qaar baan la kulanay kule, annaga kambani waaweyn baan meesha ku lahayn, deemaa lagu leeyahay, qaar iyaga naftooda lasoo wacaya, deen bay dad ku leeyihiin, ilaa iyo tuulooyinkay wax gey jireen. Marka wax maalin iyo laba ku filan ma noqon doonto, shaqada ay u baahan yihiin maalmo iyo bilay qaadan kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa in loo ogolaado dadkaas oo hantida aadka u tirada badan meesha ku leh, in loo ogolaado dadkaas in xataa deyntii iyaga lagu lahaan ay iska celiyaan, tay dad ku lahaan ay heli lahaayeen, ilaan taa iyagaa iskale. Isla sidoo kale waxaan rajaynaynaa in caqliga iyo damiirka uu shaqeeyo, maamulka la hadlaan, ay barakacintan weli lasii wado oo laleeyahay Ceergaabi meelo kale sii aadi doontaa, inay kala hadlaan maamulkooda, sababtoo dadkan dhibaato meesha uma joogaan, waa dad shaqaysta. Dhibaatadana maanta de Ilaahay baa keenay, iyagoo iskuma qasbin, waxay doorteenna ma ahayn in ay maanta meeshaas ay tagaan oo ay ku noolaadaan, laakiin dhib baa dhib deegaankooda ku qabsadaa geey. Qof walboo bani aadan ah meeshuu ugu jecel yahay inuu ku noolaado waa deegaanku ku dhashay, wuxuu ka jeclay mala. Dhibta marka ku dhacday Ilaahay waxba kuma aha in berri ay kugu dhacdo adigana, mataqaanaa ii sheeg. Marka dhibtaa Ilaahay u keenay in lagu banish kareey ama lagu dhibaatay inaan laga dhigin, oy lagala hadla dadkaas, maamulkay la hadlaan. Hadda waa de maamulka maamul waayo inuu shacabkiisa dhegeysto ku qasban yahay. Marka waxaan aaminsanahay inta dareenka iyo soomaalinimada iyo muslimnimada, dee soomaalinimada sida waa qowmiyad waxay ku kala nooshahay meelo fog fog wadamada. Maanta Jabuuti baa qowmiyad Soomaaliyeed ah. Wax kastoo layahay soomaalinimada waa laisku ahaan doonaa, meel la kala geynayo mala, oo muslim baa laisku yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in aragtida gaaban oo meelaha dhow laga soo qabanayo ay ka fikiraan, maamulku u caqli celiyaan, dadkaas loo ogolaado in deegaanadaas kusii shaqaysan karaan, ku noolaan karaan. Waxay diyaar u yihiin iyagu inay muwaadiniin waaye, canshuur bixiyaal waaye, dad shaqaysanayo meesha ku nool waaye. Marka waxaan aaminsanahay in caqligooda iyo damiirkooda uu shaqayn doono. Aan aada ugu codsanaynaa dadka garaadka iyo caqliga saaxiibku ah in ay maamulkooda iyo dadka meeshaa jooga xukum inay kala hadli doonaan insha Allah. Taasaan ugu baaqaynaa.
Guud ahaan waraysigii gaarka ahaa ee aynu la yeelanaynay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mudane wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.